Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan Ogaansho, maanta waxaan ka hadlaynaa qiso Tabiib Alghalaaba, takhtarka masaakiinta. Maxaa ku qasbay in uu muddo 40 sano ah si bilaasha ugu daaweeya masaakiinta? Qiso ku tusayso qiimaha dhabta ah ee bani aadamka, in ay jireen bani aadam ah malaa'ig dhulka nala joogto. Tabiib Alghalaaba magacaasay ugu yeeraan Masaarida.
هل ما زال في عالمنا العربي طبيب عطوف رؤوف على المرضى ويرضى بأقل من القليل، أم أن جلهم مستثمرون قساة القلب تجار؟ طبيب الغلابة.
Waa xidig caan ka noqday Masar iyo waddamada Carabta sannadyadii u dambeeyey, gaar ahaan Ramadaankan hadda aan ku jirno. Muddo 40 sano ah ayuu ku howlanaa daaweynta dadka saboolka ah, asagoona wax lacag la sheego aanan weydiisanaynin xaruntiisa caafimaad. Moxamed Cabdilkhafaar Mashaali wuxuu ahaa dhakhtar caadi ah oo aanan ka duwanayn dhakhaatiirta kale, ilaa uu la kulmay dhacdo cajiib ah oo noloshiisa oo dhan beddeshay. Qiso uu goobjoog u ahaa doctoorku. Wuxuu yidhi, wiil yaroo 10 sano jir ah oo ah dadka saboolka ah, qabana cudurka sonkorta, ayaa hooyadii weydiistay in ay u soo iibiso daawada insuliinka ee cudurka sonkorta lagu daaweeyo. Kadibna waxay ugu jawaabtay, "Hooyo, lacagta aan kuugu soo gadayo daawadaas waxaan walaalaha ugu soo gadi cad rooti ah, fuul iyo tacmiya, cunnada ay Masaarida cunaan." Haddaba wiilkii ayaa fuulay guriga dushiisa kore, kadibna dab ayuu isqabadsiiyey asagoo leh, "Hooyo, walaalahay ayaan u dayn in ay cad rootiga ku cunaan lacagta ku baxayso daawada insuliinka la igu soo gadaayo." Wuxuu ka mid ahaa digtoorku dadkii ku soo baxay ama meesha goobjooga u ahaa. Wuxuuna leeyahay, wiilka yar dhabtayda ayuu ku geeriyooday asagoo leh, "Hooyo, waan ku faraxsanahay in aan walaalahay u daayo lacagtii la igu soo gadi lahaa insuliinka in ay cunno ku cunaan, in aad roota ugu soo gado, khubus iyo fuul inaad ugu soo gado ayaan u daynayaa." Goobjoog ayuu ahaa takhtarku. Ku dhowaad 45 sano ka hor ayay ahayd qisadaas. "Maalintaas ayaan go'aansaday," ayuu yidhi, "in aan noloshayda 180 digrii bedelo," ama in dhacdadaas uu goobjoogga u ahaa ay noloshiisa oo dhan beddeshay. Wax yar waan isoo laaban doonaa. Muuqaalkan wuxuu dhakhtarku ku sheegayaa qisadaas aan ka hadlayno ee wiilka yar.
كان فيه هناك طفل شاب كده عنده حوالي 10 سنين، فقال لي والدته: يا ماما، هاتي لي حقنه الانسولين بتاع السكر لأن أنا تعبان قوي. قالت له: يا ابني، لو جبت لك حقنه الانسولين ولادك اخواتك مش هيتعشوا، يا دوبك الفلوس اللي هنا على قد الطعمية والعيش بتاع العشاء. فالولد طلع فوق السطوح وحرق نفسه، وهو بيموت بيقول لها: يا ماما، أنا عملت كده علشان اوفر لاخواتي حق الانسولين اللي أنا باخده. جريت عليه لما نادولي، جريت لقيته بيتحرق، جبت بطانيه ولفيته فيها وخدته في حضني ومات وهو في حضني. الموضوع ده حطم حياتي وخلاني اقسمت اني اتفرغ للفقراء.
Aabbahay wuxuu ii dardaarmay masaakiinta. Qoyskanaguna wuxuu ahaa mid sabool ah markii hore, waana arrinka aan dareemi karo dhibaatada saboolnimada iyo in ay dadku heli karin shilin ay isku daaweeyaan. Hadalkaas waa xaali digtoorka. Iskuma mashquuliyo in uu xirto dhar qaali ah. Wax badan ayayna dad la tacaatufay u soo bandhigeen gawaari iyo hanti, wuxuuna ugu jawaabi jiray, ilaa haddana ugu jawaabaa, "Wax yar ayaa igu filan. Waxaan idinka dalbanaya keliya in aad ugu tabarucdaan hay-adaha khayriga iyo inaad si toos u gaarsiisaan dadka masaakiinta. Aniga uma baahan, waxaan u baahanay malaha." Wuxuuna leeyahay, kama fikira cunnadaan cunayo noocay tahay. Waxaan cunaa wixii uga hor imaado oo aan dhabarkayga ku toosiyo si aan dadka u daaweeyo. Uma baahni gaari 10 mitir kala jiidan ama jaakad qaali ah, milyan ama 10,000 oo jineeha Masriga ah. Wax yar ayaa igu filan, dadkan ayaan ka mid ahay, ayuu leeyahay. Barnaamij ramadaani ah oo inta badan dadka Carabta ay yaqaanaan oo lagu magacaabo Qalbi Idma'an ayaa booqday una soo bandhigay in xarun caafimaad looga furo deegaan qaali ah, xaafado dad hantiilayaal ah degan yihiin. Wuxuu ku jawaabay, "Maya, halkan ayaan ku dhiman, xaafadaha masaakiinta dhexdooda ayaan ku dhiman. Masaakiintu halkaas ma imaan karaan. Xaafadaha saboolka dadka degan ayaan daaweyn ee intooda badan ka cabanayo."
كيف حالك؟ كيف حالك؟ أنا اللي معك، أنا اللي معك. أنا اللي قلت للشباب يكلمونك. أنا جاي من الإمارات.
أيوه.
الله يعطيك العافية.
مش الدكتور محمد مشعل؟
أيوه أنا.
صحيح؟
أيوه.
طيب دكتور الله يبارك فيك، أنا لأن أنا ما معيش الكشفيه غير 5 جنيه. وقالوا لي ان انت ما شاء الله ب 10 جنيه ويعني تكشف على الناس. ففيني بعدين أجيك يعني بعد ما يروحوا الناس اكشف عندك؟
آه
ممكن؟ جنيه.
لا، الناس غلابة، الناس غلابة، وأنا نشأت فقير، أنا نشأت فقير، ووالدي الله يرحمه وصاني بالفقراء خيرا، لأن أنا مش عايز عربية 10 متر ولا عايز بدله بمليون وب 10,000 جنيه ولا الكلام ده. أنا زاهد، أنا اي حاجة بتكفيني، سندوتش فول وسندوتش طعميه بيكفيني.
Xaruntiisa baaritaanka caafimaad wuxuu ku sameeyaa wax u dhigmo nus dollar. Ciddii aanan awoodinna bilaash ayuu ku daaweeyaa, ku baaraa. 10 giniga Masar ah, lacagta Masar ah, 10 jine. Haddii uu qof xitaa milyaneer ah tago xaruntiisa, wuxuu ka qaadaa 10kaas gini. Waa inta awoodo, inta aanan awoodinna kama qaado. Halka takhaatiirta kale ee caadiga ee Masar ay baaritaanka ku sameeyaan 250 lacagta Masar ah, qofkii aanan haysaninna albaabka laga xiro. 12 saac ayuu maalintii shaqeeyaa, waana 76 jir. Markay go'aansatay degmada uu ku nool yahay in ay abaal mariso ayadoo la fiirinayo bini'aadanimadiisa, ma uuna soo xiranin suud iyo jaakad, qiimana ma uuna siinin, cad maro ah sidiis ayuu ku imaaday dharka uu uga howlgalo xaruntiisa. Markaad dhegaysata hadalkiisa, waxaad arkaysaa in uu yahay qof mabaadi' leh, qof aanan keligii u noolayn. Hadallada uu xusuusta ee saamaynta weyn ku yeeshay waxaa ka mid ah intii uu jaamacadda dhiganayay 50 sano ka hor, in uu yidhi macallin ka mid ah macallimiintii jaamacadda ayaa nagu yidhi, annagoo ah dhallinyaro caafimaadka baranayso, caafimaadka haddaad u baranaysaan, dhakhtarnimada haddaad u baranaysaan, in aad dhisataan sare waaweyn iyo qusuur, haddaba ha gelina kuliyadda caafimaadka, ha sii wadina, caafimaad ha baranina, gala ganacsi ama suuqyada ka shaqeeya. Caafimaadku waa howl damiir u baahan, damiir iyo bani aadamnimo.
وهو بيدرس لنا أحد الأساتذة الكبار العمالقة في القصر العيني، في كليه طب القصر العيني، قال لنا يا أولاد، اللي فيكم دخل كليه الطب عشان يبني عمارة أو علشان يعمل عربية 20 متر، ده ما يخشش الطب، يروح يشتغل في البورصة أو في التصدير والاستيراد، لأن الطب ما تستنزفش المريض.
Ma danaya doctoorku in uu ka soo baxo warbaahinta. Qaabka keliya ee xaruntiisa looga soo saari karana waa in la dhaho qof maskiin ah oo dhibaataysan ayaa bannaanka joogo ama gurigiisa, mana imaan karo xarunta, ee maxaad u qaban kartaa? Waa qof ku dayasho mudan, fahmayna raaxada adduunku in ay tahay garab istaagidda inta kale. Saan sheegnay, 76 sano ayuu jiraa, wax cudur ana kamuu cabanayo, sonkor buuna qabin, cadaadis, dhiigkar. Ilaahay ayaa siiyey caafimaad 100% ah. Waxaan rajeynaya in aan ku dayanno wax kastoon qabanayno, takhaatiirta keliya ma ahan, qof walba in uu furi dhinaca insaaniyadda. Waa Cumar Inshaaro idin leh, muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Waxaan is arkaynaa insha Allah maalinta Jimcaha, barnaamijka Jimcaha, haddaa intaas Ilaahay naftan uu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.